Dhuuman mayno, dhaqana mayno.
Inta dhuuni qaatiyo.
Muuqaalkan asagoo dhammaystiran uun kula wadaagaya, hase yeeshee waxaan usoo qaatay ciidamada difaaca Puntland ayaa kooxaha khawaarijta kabtay qaataanba la qaatay, fartay qoraanna la qoray. Sababtana waan kuu sheegayaa. Dameerahan waxaa lagu yaqaanay kooxahan khawaarijta inay qaataan, sababtoo ah meelaha ay degan yihiin ma ahan meelo baabuurtu galaan. Haddaba ciidamada difaaca Puntland ayagoo tusaya meesha ay galaanba inay uga dabageli karaan ayay dameerahay saadka ku qaadan jireen oo kale saad ku qaateen, kagana dabagaleen meel kastoo ay galeen. Taas waxay ku tusinaysaa godka ay galaanba inay ka dabagelayaan ciidamada difaaca Puntland. Sida muuqata, ciidamada difaaca Puntland meeshii ay lug ku mari kareen way lugeeyeen, meeshii ay gaari ku mari jireen kooxahan khawaarijta way ku mareen, meeshii ay dameer ku mari jireenna way ku mareen. Oo sida muuqata hadda dameeraha ayaa la isla rartay inta wax kaleba laga tegay, oo arrintu waxay maraysaa laga baray laga badi. Bal meeshay ku dambaysa aan ogaano. Kabaha ayaa la isla idladay. Waxaan kaloo rabaa barnaamijka inaan kugula wadaago gabdhahan yararka halkaa idinkaga muuqda. Midda ay sameeyeen ma ahan mid laga aamusi karo, waana mid ku dayasho mudan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Gabdhaha yararka qisadooda haddaan kaa dabageeyo, waxaan hubaa inaad ilmeynaysid. Waxayna ku tusinaysaa sida dadka reer Puntland ay iskugu duuban yihiin oo arday iyo macalinba ay jecel yihiin inay uga qayb qaataan dagaal. Waxay ku tusinaysaa sida dadka reer Puntland ay dhiigga iskugu shubayaan, dadka reer Puntland ay iskugu duuban yihiin oo midka u yihiin, oo haddii mid dhibaata haysata kan kale uusan gam'ayn. Gabdhahan yararka waa gabdho arday ah, iskuulka sare ayay dhigtaan. Haddaba waxa ay sameeyeen videogooda waan kula wadaagi doonaa. Break timeka, lacagta yar oo break timeka loo siiyo, la dhaha meelaha rooti iyo buskud kaga qabsada, ayaa waxaa damiirkoodu siin waayay inay iska cunaan, wiilashoodiina ay dhagaxa ku dhiig baxayaan oo maalin walba boqoolayaan. Lacagtii bay ururiyeen ayagoo koox ah, meel bay dhigeen, akoon bay u sameeyeen. Maanta ayaa lacagtii lacag fiican noqotay. Haddaba waxay sameeyeen in ay biyo iyo cabitaan iyo cuntada fudud iyo aduu waxyaabo kala duwan ay uga bixiyaan ciidanka difaaca Puntland. Bal waa kana videogooda, wax yar ila daawo.
Qalin buugtoona maanu qaadanin haddii ninku jiita horeeto nagu jirin.
Wax ma dhiganeen haddii aydinkaan dhiigga noo shubin waa halkudhigga dhallinyaro arday gabdho ah oo dhiirigelinaya dhiiranayaasha ciidankooda ee dhabarka iyo dhafoorka ka toogtay cadaawaha dhulkeenna kusoo duulay. Dhallinyaradan oo dhiteeyey dhaqaalihii uga bixi jiray break timeka iskuulkooda si ay dhaymo iyo dhuuni uga dhigaan geesiyaasha kusoo dhaawacmay furimaha waa dhacdo muujinaysa dhiiranaan bulsho, waana dhambaal fariimeed u dhigan dhiiranayaal waanu idin dhinac joognaa.
Waxaan nahay ardayda macadka Ibnu Taymiya degmada Carmo. Waxaanu in yaroo iska maadaama arday nahay, waxaanu u keenay intaan oo aan ugu talagalnay. Mar kastana waa garab taagnaan doonaa ilaa intay guulo waaweyn aan gaari doono, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaanu guushaan ka dhabayn doono, insha Allah. Annagoo break time aan waxaan inta yarto aan break timeka ku aadno ayaan ugu talagalnay ama uu suga wallahi isaga afxiri jirnay oo oran jirnay annagu raaxaynu wax ku cunaynaa, raaxaynu wax ku baranaynaa. Intaasna dad baa qar ugu jira ama habeen iyo dhaxan iyo bannaan u taagan oo ugu talagalnay. Marka insha Allah garabkiina ahaan doonaa, mar kastana garabkiina ahaan doonaa wiilasheen geesiyaasheen reer Puntland baa leenahay, insha Allah.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan nahay ardaydii reer Puntland. Waxaan soo booqanay ciidankayaga kusoo dhaawacmay dagaalkii reer Puntland. Waxaan soo booqanay ciidankayaga reer Puntland. Waxaan rabnaa inaan garab istaagno ciidankayaga, wax kasta awoodno inaan ku garab istaagno. Geesiyaasha reer Puntland waxaa leeyahay guuleysta, horey u socda.
Waxaan nahay ardayda magaalada Carmo ka barata, khaasatan ardayda macadka Ibn Taymiya. Waxaan halkan u nimi si aan u taakuleyno oo u garab istaagno ciidamadeeda geesiyaasha noo halgamaya, noogu jira jiidda horeeto, la dagaalamaya khawaarijta kusoo duushay dalkayagii. Waxaan halkan fariin u dirayaa geesiyaasheeda noo soo halgamay, runtii guul badan inay noo soo hoyaaneen. Markasta waxaan leenahay wayna garab taagannahay, garabkiinaan taagannahay. Kuwii soo dhaawacmay iyo kuwa jiidda hore ku jira intaba garabkiinaan taagannahay. Waxaan u keenaa hadeer sharaab iyo biyo, taas ay tahay maadaamaan ardaynahay bareegtayga iyo waxaan ka dhigan jirnay, yacni maxay tahay bareega waxaan meelaha wax kaga cabi jirnay inaan anagu iska goyno aan iyaga u keenno. Waxaan taas caddaynaysaa sidaan u garab taagannahay anagoo arday ah, bulshada, khaasatan bulshadoo dhan aysan u kala harin dagaalkaas, ama arday ha noqoto ama maxay ahayd shacab ha noqoto, maxay ahayd kaleeto, intuba inaan garab taagannahay ciidankayaga. Waxaan leenahay guul idinkaan idinku jiifnaa. Wax ma baraneen, qalin buugtoona maanu qaadaneen haddii ninku jiita horeeto nagu jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna.
Tan waxay ku tusinaysaa sida dadka reer Puntland ay ulya diir u yihiin, sida ay uga go'an tahay in kooxahan khawaarijta la iska celiyo.
Ma jira maruu ka baahi badan yahay qofka ardayga saaka kasoo kalahay gurigii, maantoo dhan xiisad ku jiray, waqtiga break timeka la gaaro ma jira mar uu ka baahi badan yahay ama wax yar uu haysto inuu wax ku cuno uu uga baahi badan yahay. Hase yeeshee gabdhaha reer Puntland waa gabdho aada u dhiig badan, maasha Allah. Baahidoodii way iloobeen, meel bay iska dhigeen. Waxaana u muuqata midda wiilashooda ku haysata buuraha Calmiskaad ee ay kula dagaalamayaan kooxaha khawaarijta wadankooda kusoo duulay. Ayagoo taa ka duulaya ayay meel iska dhigeen break timekoodii, gaajadoodii iloobeen, naftoodii iloobeen. Keliya waxay xusuusan yihiin wiilashoodii in ay kala qayb qaataan waxa yar ay haystaan, markaas ay ku caawin karaan inay ku caawiyaan. Guul iyo gobonimo ayaan leeyahay gabdhaha reer Puntland meel kastoo ay joogaan, waa u hambalyeynayaa. Hadda ka hor kuwan break timeka marka laga soo kaco, waxaan dhowr jeer meeshan idinkuula wadaagay oo marar badan oo aan laba iyo saddex iyo afar ahayn idinla wadaagay gabdho dahabkoodii soo furay oo dahabkoodii inta soo furay oo miiska saaray iibiyey. Qisadii kaloo xanuunka badnayd oon halkan idinkula wadaagay waxay ahayd wiil yar ah oo meel xaflad ah oo ciidamada difaaca Puntland taakulo loogu ururinayay yimid, oo wax lacaga jeebkiisa ka waayay, oo taleefonkii uu haystay oo iPhone-ka ahaa intuu soo qaaday oo suuqa geeyey, islamarkiiba soona iibiyey, lacagtii uu kasoo bixiyey ku daray lacagtii taakulada ahaa ee dadku iska ururinayay. Taas waxay ku tusinaysaa sida dadka reer Puntland ay iskugu danqanayaan, sida ay u yihiin ul iyo diirkood. Marka aad fiirisid gabar dahabkeedii furtay, gabar break timekeedii intay meel dhigtay maalmaha dambe biyo iyo cabitaan uga bixinaysa wiilasha difaaca Puntland, marka aad fiirisid wiil teleefonkiisi intuu iskala lexe jeclaaday asagu oo meel iska dhigay, waa taqaanaa dhalinyartu, qof teleefonkiisa iibinaya iska badaayo, qof xataa intuu meel dhiga ku iloobi karo way adag tahay. Hase yeeshee damiirkiisa ayaa siin waayay inuu telefoon smart oo $2,000 haysto, wiilashii walaalihiisahana ay meesha ku dhimanayaan. Isagoo taa ka duulaya ayuu suuqa geeyey, wuuna soo iibiyey. Waxyaabahaasoo dhan marka waxay ku tusinaysaa sida dadka reer Puntland ay midka u yihiin, sida dadka reer Puntland ay iskugu duuban yihiin, sida Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni dagaalkan marka uu bilaabay uu u ogaa in dadkan ayaku ay isku tashanayaan, inay isku dhiig yihiin, inay iskaga filan yihiin baahi iyo wax kastoo yimaadana ayaku ay isku tashanayaan, iskuna habarwacanayaan, kooxahan khawaarijtana ay iskaga filan yihiin. Haddaba waxaan rabaa hadda inaan kula wadaago ciidamada difaaca Puntland oo buuraha mid mid u fuulayo. Videoga wax yar ila daawo.
Dhowrsan mayno, dhuuman mayno, dhaqana mayno. Dhowrsan mayno, dhuuman mayno, dhaqana mayno.
Inta dhuuni qaatiyo kuwa diinta dhalan rogay.
Dhulkayaga dhex jooga, shacabkana dhibaya.
Dameeraha ayaa la isla rartay, god walbana waa la isla galay. Kooxahan khawaarijta waxay ka fogaadeen meel laami ah ama waddo ah ama baabuurtu ay mari kadho ama waddo adugu meel nolol ka jirta way ka fogaadeen. Magaalo walba waxay u jirsadeen in ka badan 100 kilomitir, iyagoo ka cararaya inaan ciidamada difaaca Puntland soo gaarin. Hase yeeshee ciidamada difaaca Puntland ayaa god walba oga dabagalay, tallaabo walbo ay qaadaanna ka daba qaaday. Hadda dagaalku gabagaba ayuu ku dhow yahay, meelihii ugu wanaagsanaa ayuuna marayaa. Hadda waxaa gacantooda ku haray oo keliya waa Miiraale, waa meeshii ay kasoo askumeen. Miiraalena ciidamada wejiga saddexaad ee dagaalka ayay hadda ku geli doonaan. Wejiga labaad dagaalka Dhasaan buu ahaa, saaka ayaa ciidamada difaaca Puntland gacanta ku dhigeen. Kaalinta xigi doonta waa Miiraale. Miiraale haddii la gaaro bas, sheekadu waa soo gabagabowday, meel dambe oo laysla aadaya ma jirto, halkaas ayay ku egyihiin. Hase yeeshee Miiraale waa meeshay degan yihiin, waa meesha caruurahoodii joogaan, waa meesha haweenkoodii joogaan, waa meesha dadkoodii joogaan. Ilaahay inagu guuleeyo, ducadeenna Ilaahay wuu inoo aqbalay oo guushii hadda way inoo soo carfaysaa, oo waxaa haray wax yar weeye. Awal waxaa la islaa dagaalkan Ramadaanta dhexdeeda ama Ramadaanta wuu dhammaysanayaa. Hase yeeshee sida hadda muuqata, markuu daba dheeraado, balaayo dhigo oo uu socdo, waqti dheer qaato, Ramadaanta 7da cisho ugu horeysa ama 15-ka beriya ugu horeysa ayuu qaadanayaa. Difaaca Puntland oo awal furimo badan ka dagaalamayay oo dagaalku saf ballaaran ugu socday oo ilaa Garoowe iyo Qandala inta u dhexaysa saf ballaaran ugu socday ba hadday cayrsadeen kooxaha khawaarijta oo burahad ogeydeen ay soo mareen, ka waran ciidankii oo hadda hal deegaan ku helay oo waxaan ka leeyahay afarta dhinacba ay kaga hareeraysan yihiin? Saacado intee la-eg bay qaadan kadhaa? Waxaan waxba ahayn, adu waa daqiiqado. Hase yeeshee meeshaas waa meel ay ku dagaalami doonaan sida loo malaynayo, ama dhammaan way isdhiibi doonaan, oo waa meeshay iskugu geysteen wax allaalay waxay haysteen halkaasi u yaalaan. Miiraale waa meeshay kasoo bilowdeen kooxahan khawaarijta. Dadka reer Puntland oo saa iskugu duuban uma malaynayo kooxahan khawaarijta inay kusii dhex noolaan doonaan kuna sii dhex hakan doonaan. Awalna way kusoo khaldameen, haddana runta ay arkeen. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkeena. Saaxiib, haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir, haddaad horey noola joogteen waanad Soomaaliya idinle goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan.